Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Qays iyo Raxma Channel. Asxaabteena cusub soo dhowaada, asxaabta kasii horeysayna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guud ahaan cid walboo soo booqato channelka Qays iyo Raxma, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Daawadayaal, si gaara waxaan halkan ugu mahad celinayaa asxaabta ra'yiyaashooda ka qaadatay muuqaalada aan soo dhignay iyo kuwa talooyinka iyo maaragtay ra'yiyaashooda wanaagsan noo soo diray. Daawadayaal, waxaan idin leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dhinaca kale waxaan ugu mahad celinayaa asxaabteenna inta nala soo wadaagtay qisooyin runtii aad iyo aad u xanuun badan oo runtii waxtarna u ah bulsho weynta Soomaaliyeed. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ayaan leeyahay. Daawadayaal, maanta waxaan idiin hayaa qiso kale oo aad iyo aad u xanuun badan. Wiilkan Soomaaliyeed aada sawirkiisa ujeediin qiso ku dhacday ayaan idiin hayaa. Intaan qisada gudagalin, horta waxaan ugu mahad celinayaa hooyooyinka Soomaaliyeed oo runtii aad iyo aad u qiimo badan oo maaragtay mar walba markay arkaan ubadkooda ama ubad Soomaaliyeed oo dhibaateysan ka damqanayo. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa hooyooyinka nala soo wadaagay oo channelkeena ku taxan oo runtii qisooyinka nala soo wadaagay. Dhinaca kale waxaa jiro guruubyo WhatsApp ah oo runtii wanaag ka taliyo oo runtii aada iyo aad bulshaweynta Soomaaliyeed faa'iido weyn ugu fadhiyo. Guruubyadaasna waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maaragtay si wanaagsan aad wax u wadiin, walaalihiina dhibaateysan aad fidisiin ama faafisiin, kuwa aad wax u qaban kartiin aad wax u qabatiin. Asxaabta gurubka ku taxan iyo kuwa gurubka aasaasayba dhammaantii waxaan idin leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ugu dambeyn waxaan ugu mahad celinayaa muuqaalkan aad ujeediin. Wiilkan Soomaaliyeed af Faransiis ayuu ku hadlaayey, luqadda Faransiis ayuu ku hadlaayey, laakiin gabar Soomaaliyeed oo si volunteer ah muuqaalkaas runtii fasirtay oo af Soomaali ku fasirtay si u fahmaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan oo maaragtay cid kastoo wax u qaban karto oo u qabato ayaan ugu mahad celinayaa runtii, ayadoo dhinaca kale ogolaatay in muuqaalkan la raacsiiyo mar walba af Soomaaliga maadaama wiilku af Faransiis ku hadlayo. Qisada wiilka ayaa idiin sheegi doono gabadha walaashayna, insha Allahu gadaal ayay ka fasiri doontaa, waana ka bogan doontiin wuxuu ku hadlayo iyo dhibaato asaga haysato. Ani ayaan u daanayaa wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed oo af Soomaali ku hadli doonto, balse waxaan runtii aan rabaa inaan hormariyo. Waxaa la yiri afeef hore lahaaw ama adkeysi dambe lahaaw. Carabtana waxay ku mamaahday awalu sharti aakhiru salaama. Daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinka codsado dhammaan inta ku taxan channelka Qays iyo Raxma. Waan idinku kalsoonahay dabcan, balse dadka way isku dhex jiraan. Waxaan aad iyo aad ku fiicannahay inaan isla markiiba qof judge gareenno ama qof waxxun ka sheegno. Hooyadaasi Soomaaliyeed waxaa ku kalifay inay cunugeeda yar kala lumaan ama laga qaato, Ilaahay baa og, annaga waxaan ka ognahay malahan. Waxa sababay ma garan karo, waan iska qiyaasi karaa. Dadka qaar waxay dhihi doonaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad dib u dhigatiin oo aad judge gareenin, waxun ka sheegin. Dabcan Ilaahay ayaa xaqiiqada og. Annaga inaan ku degdegno ama maaragtay aan waxxun halkan ka sheegno waa laga fiican yahay. Xumaanto aan meesha ka sheegno, wiilka maalin maalmo ka mid ah inuu daawado ayaa dhici karto muuqaalkan, niyajab ayaa ku dhacayso asagoo welba la murugeysan waalidkiisa uu meel ku ogeen. Dhinaca kale, sawirka madaxiisa ku jirin ama waxa maskaxdiisa ku jirin inaan annaga ka dhaadhicino ama aan meesha intaan ku qorro aan maskaxdiisa gelinana waa laga fiican yahay. Waxaan ognahay waalid ilmihiisa nacab inuusan jirin. Waxunbaa kallifay, waxunbaa sababay inay hooyadan iyo wiilkan kala lumaan oo wiilkan ajnabi korsado ama qof Faransiis ah, reer Faransiis ka soo jeeda korsadaan. Waxunbaa kallifay, taasi Ilaahay ayaan u daaneynaa. Balse annaga shaqadeenna oo maantana laga rabo inaan faafino, aan gaarsiino ummadda Soomaaliyeed meel walba. Hooyadiis inay nooshahay ay arki doonto. Laga yaabaa hooyadiis haddii aysan nooleen ama qaraabada, ehelada iyo qaraabada ay maqlaan oo halkaasi isaga raadiyaan. Asaga maanta wuxuu u baahan yahay waalid ama ehel unbuu u baahan yahay, qof oo maaragtay ku abtirsado oo oran doono qofkan ayaa ehelkayga ah, hooyadiisa hadduu waayo.
Balse waxaan Ilaahay uga rajeynaynaa isagoo nabad qabo oo caafimaad qabo inuu Ilaahay isu keeno isaga iyo hooyadiisa. Faraxdi weyn ayaynu ahaan lahayd, insha Allahu tacaala. Daawadayaal, anigana hordhacayga intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Hala isku naxariisto, insha Allahu tacaala, hana loo duceeyo walaalaheena. Fadlan kusoo dhawaada haddaba muuqaalka.
Bonjour à tous. Si je fais cette vidéo aujourd'hui, c'est dans le but de retrouver mes parents biologiques. Et pour cela, je compte sur toi qui regardes cette vidéo. Donc voilà, ma mère s'appelle Sahada Hassan Wador. Elle est née à Harar, en Éthiopie, en 1978. Elle est la fille de Khadija Omar et de Hassan Wador. Ma mère a donc habité à Djibouti sur une période d'un an. Puis je suis né le 20 octobre 1995. Et elle m'a donc appelé Farhan Hassan Mohamed Wador. À la suite de ça, j'ai donc été à l'orphelinat de Djibouti, celui des sœurs franciscaines. Puis j'ai été placé donc dans une famille française où je vis encore actuellement. J'ai une bonne enfance, mais j'ai plein de questions qui restent dans ma tête et je souhaite obtenir des réponses maintenant. C'est pour cela que je serais vraiment très reconnaissant à toutes les personnes qui seraient capables de m'aider, ne serait-ce qu'en partageant cette vidéo, mais également si vous avez le moindre information sur l'une de ces personnes que j'ai citées dans cette vidéo, je vous en serai éternellement reconnaissant. Je pense pour moi que retrouver sa famille et savoir d'où on vient, c'est vraiment quelque chose de très important. On ne peut pas savoir où l'on va si on ne sait pas d'où on vient. Donc je vous remercie d'avance de m'aider. Merci. La paix sur vous.
Wiilkan dhalinta aad wada arkaysaan wuxuu ku hadlayaa marka hore luuqadda Faransiiska. Wuxuu yidhi: "Waan idin salaamay ugu horeyn dhammaan intay daawanaysaa walaalayaal. Mowduuca videogaygan isaga soo duubay muhiimadiisu waxaa weeye inaad iga caawisaan helidda waalidkayga dhabta ah." Hooyadii waxaa la odhanayay, uu yidhi, wuxuu yidhi, waxaa la dhahaa hooyaday Sahada Xasan Wado. Waxay ku dhalatay magaalada Harar ee dalka Itoobiya 1978-dii. Hooyaday waxaa dhashay Khadiijo Cumar, aabaheedna waxaa la dhahaa Xasan Wado. Hooyaday waxay deganeyd muddo hal sano ah magaalada ama dalka Jabuuti. Kadib waxaan dhashay, buu yidhi, 20-kii bishii Oktoobar 1995-kii. Waxay iigu magac dartay, buu yidhi, Farxaan Xasan Maxamed Wado. Intaa kadib waxaa laygeeyey orfanada ama xarunta ama agoomaha ee Jabuuti. Intaas kadib waxa i kaxaystay reer Faransiis ah, kuwaasoo ilaa iminka aan la deganahay. Si wacan baan caruurtinimadeydii usoo barbaaray, laakiin su-aalo badan ayaa madaxayga ka dhex guuxaya. Hase yeeshee hadda waxaan rajeynayaa inaan jawaabo u helo su-aalahaas. Intaas baan taqaanayay isweydiiyaa markasta oo aan sidhaahdaa: sidee ama goorma ayaad heli doontaa waalidkii dhabtaa xaqiiqada ee ku dhalay? Aad baan ugu farxi lahaa, buu yidhi, haddii cid walbo ay dhegeysanaysaa ay ii faafiso videogaygan, iyo haddii ay jiraan cid xog ka haysa dadkaas aan soo magacaabay. Aad bay iigu tahay muhiim inaan helo ciddaan kasoo jeedo iyo faamilikaygaba, sababto ay tahay lama ogaan karo halka loo socdo haddii aan la aqoon halka laga yimi. Wuxuu yidhi: "Waxaan rajeynayaa inaad iga caawisaan faafinta videogaygan, walaalayaal, idinkoo mahadsan. Aad baan idinka mahad celinayaa, walaalayaal." Saas buu yidhi wiilka dhalinyarta ee magaciisu yahay Farxaan.